Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa saddex dhalinyaro ah oo qorsheynayso siday u dhici lahaayeen guri uu degan yahay nin indhoole ah. Waxayna maqleen inuu haysto lacag magdhow ah oo aad u badan, waxayna u malaynayaan in dhacaasi uu noqon karo mid fudud. Kadib habeenkii ayay guriga u soo dhacayaan, waxayna ka soo galayaan xagga dambe ee guriga. Markii ay gudaha soo galaan, waxay baarayaan guriga, waxayna jebinayaan daaqadda. Rocky ayaana gudaha galayso si ay albaabka uga furto Money iyo Alex. Saddexdooduna gudaha ayay galayaan. Intaa ka gadaal waxaan aragnaa Money oo xabad ku jebinaya albaabka, kadibna waxaa soo muuqanaya ninka guriga lahaa. Moneyna bistoolad ayuu ku qabanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Haddii aad xaggayga u soo dhaqaaqdo, waan ku dilayaa." Halka ninkuna uu u soo dhowaanayo marba marka ka dambeyso, kadibna bistooladda ayuu la qabsanayaa, dhuunta ayuuna ka saarayaa, wuuna dilayaa. Rocky iyo Alexna waxay isku dayayaan inay isqariyaan, ninkuna wuxuu ka raadinayaa meel kasta, waxayna iskula hadlayaan fariin qoraal si aan loo ogaan. Rocky ayaana Alex u sheegayso in saaxiibkooda Money la dilay. Intaas kadibna waxaan aragnaa Rocky oo si qarsoodi ah u fiirinayso lambar sireedka khasnadda. Kadibna waxaa u imaanaya Alex, waxayna jebinayaan khasnadda, waxayna boorso ku guranayaan lacagta. Markii ay bixi rabaan, waxaa ka hor imaanaya ninkii indhoolaha ahaa, wuxuuna jiidayaa meydka saaxiibkoodii dhintay. Kadibna meesha ayay isaga soo tegayaan, waxayna u degayaan xagga hoose ee guriga. Halkaasna waxay ka helayaan qol qarsoodi ah, waxayna ku arkayaan gabar meesha ku xiran oo ninka indhoolaha maxbuus ahaan u haystay. Waxayna isku dayayaan inay badbaadiyaan, xariga ayayna ka furayaan, kadibna meesha ayay ka wadayaan si ay u geeyaan bannaanka. Waxayna rabeen inay ka baxaan irid khaas ah oo gadaal ku taalay, laakiin markii ay furaan albaabka waxay arkayaan ninkii indhoolaha ahaa. Xabad ayuuna kusoo ridayaa, Alex ayayna dhegta uga dhacaysaa, mid kale ayuuna kusoo ridayaa, waxayna ku dhacaysaa gabadhii maxbuuska ahayd, wayna dhimanaysaa. Intaa ka gadaal ninkii indhoolaha ahaa wuxuu daminayaa leerka. Rocky iyo Alexna xaaladda ayaa ku xumaanaysa, waxayna dhex cararayaan guriga oo mugdi ah. Ninka indhoolahana kama harayo, meel kasta ayuu ka raadinayaa, iyagana way ka dhuumanayaan. Alex ayuuna qabanayaa, si dirqiya ayuuna uga soo badbaadayaa, waxa uuna u imaanayaa Rocky, kadibna meesha ayay isaga soo tegayaan. Intaas kadibna waxay galayaan qol. Rockina waxay ka baxaysaa bulaacad ku taala xagga sare ee guriga. Sidoo kalena waxaan aragnaa Alex iyo ninkii indhoolaha ahaa oo isdagaalayo. Alex ayaana si xun loo garaacaya, wuuna suuxayaa. Intaa kadibna waxaan aragnaa Rocky oo jebinaysa daaqadda si ay uga baxdo, laakiin taa uma suurtogalayso oo ninkii indhoolaha ahaa ayaa qabanayo, wuuna ceejinayaa ilaa ay ka suuxdo, wuxuuna ku xirayaa halkii ay ku xirneyd gabadhii hore. Isagoo dili rabo waxaa ka soo gaaraya Alex, wuxuuna madaxa uga dhufanayaa bir, kadibna xariga ayuu ka furayaa Rocky, wuxuuna ku xirayaa ninkii indhoolaha ahaa. Meesha ayay isaga soo tegayaan, waxayna furayaan albaab si ay u baxsadaan. Ninka indhoolaha ahaana wuxuu dilayaa Alex. Rockina bannaanka ayay u soo cararaysaa si ay uga badbaado ninkan halista ah, laakiin wuxuu daba dhigayaa eygiisa si uu u soo qabto. Waxayna gelaysaa gaari bannaanka yaalay, laakiin waxay weynaysaa furaha gaariga. Kadibna Rocky waxay furaysaa albaabka dambe, eyga ayaana soo weeraraya, meesha ayayna ku xiraysaa, bannaanka ayayna u soo baxaysaa. Intaa kadibna waxaa soo weeraraya ninkii indhoolaha ahaa, si xun ayuuna u garaacayaa, wuuna jiidayaa si uu dib ugu celiyo guriga. Kadib markuu guriga keeno, waxay ku daaraysaa qalab qaylo badan. Dhawaaqa qalab ka soo baxaya ayuuna u dul qaadan weynayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo, laakiin bir ayay madaxa uga garaacaysaa ilaa uu dhulka uga dhaco. Kadibna meesha ayay isaga soo cararaysaa, waxaana goobta soo gaaraya booliiska. Intaa kadibna waxaan aragnaa Rocky iyo gabadheeda oo jooga maqaayad ku taalo istaajyada tareenka, waxayna TV-ga ka arkaysaa ninkii indhoolaha ahaa oo weli nool. Taas ayaana welwel ku abuuraysa iyada. Kadibna gacanta ayay gabadheeda ka qabsanaysaa, meesha ayayna isaga tegaysaa si ay u samaysato nolol cusub.